Been weeye, waxaan soconayn weeye, dhalanteed weeye, riyo weeye, caqliyari weeyaan. Ma aha Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya oo qura. Arrintu waxay u socotaa waxaa weeye shucuubta Soomaaliyeed meelay joogtaba aynu ku baabi'inno. Ma heli karaan iyagu? Ma bir bay ku qafilan yihiin shucuubta Soomaaliyeed? Sow iyagu binu aadam ma aha? Sow qalabkoodii ma haysan karaan? Sow ma diriri karaan? Miyayan u dhowaan karaynin inay eedaan waxa ay ku hadleen ama ay war murtiyeed ku sheegga ay ku dhigteen? Arrintaas waxaan jeclahay intaas inaan idhaahdo. Shacbiga Soomaaliyed waxaan u soo jeedinhayaa wakaas maagga. Waxaan dadka Soomaaliya u soo jeedinhayaa inay maanta sii gartaan inay gumaysiga arrinta ka sii durugtay, Xabasho inay gaartay heer ay tidhaahdo qof kastoo Soomaaliya ha la dilo. Waxa weeye ereygii murtiyeed ku sheegga ahaa ee ugu dambeeyey ee ay ku hadleen dhuuxiisa la dhuuxa waxaa weeye xididada ha loo baxsho jiritaanka shacbiga Soomaaliyeed, isagaa fidnada Afrika ah. Shacbiga Soomaaliyeed ee Xabashidu ay gumaysataa waxay u dirirayaan xornimadooda. Waa beenteed. Amxaaro iyo ciddii ay kaashataaba xidid binu aadam lama siibi karo, dalkooda iyagaa leh. Haddii la siibi karo, quwadihii ka waaweynaabaa siibi lahaa ummaddii ay jeclaayeen dalkooda iyagu inay degaan oo beddelaan oo ay barwaaqo ka gaaraan, ka gaari waaye. Waxaa ugu dambeeyey Rodesiya ama Zimbabwe yaa ugu dambeeyey. Ian Smith yaa ka qaab darraa, ka foolxumaa iyagiiyo South Africa oo iskaashaday. Maxay u siibi waayeen xididada shacbiga Zimbabwe? Been weeye, waxaan soconaynin weeye, dhalanteed weeye, riyo weeye, caqliyari weeyaan. Ma aha Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya oo qura. Arrintu waxay u socotaa waxaa weeye shucuubta Soomaaliyeed meelay joogtaba aynu ku baabi'inno. Ma heli karaan iyagu? Ma bir bay ku qafilan yihiin shucuubta Soomaaliyeed? Sow iyagu binu aadam ma aha? Sow qalabkoodii ma haysan karaan? Sow ma diriri karaan? Miyayan u dhowaan karaynin inay eedaan waxa ay ku hadleen ama ay war murtiyeed ku sheegga ay ku dhigteen? Arrintaas waxaan jeclahay intaas inaan idhaahdo. Shacbiga Soomaaliyed waxaan u soo jeedinhayaa wakaas maagga amaba haddii aynu.